Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu halka ka bilaabi doonaa darsigeenii 21aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Darsigan waxaynu kaga hadli doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala in qiraa'ada la badiyo, qiraa'at lqur'aan bisha Ramadaan, in qur-aanka iyo tilaawadiisa la badiyo, iyadoo ay mar walbaba tahay qur-aanka tilaawadiisa iyo akhrintiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisaba in la badiyo. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qur-aankan hortiina yaala ama horteena yaala aynu akhriyeyno oo aynu maqlayno ama aan xifdinayno ama aynu qorayno, huwa kalaamu rabbikum rabbi alcaalamiin, waa kalaamkii rabbigeena kariimka ahaa, rabbiga caalamiinta, ilaahu alawaliina waalaakhariin, kalaamkiisii weeye. Qur-aankuna waa xabluhu almatiin wa siraatuhu almustaqiim weeye, wa huwa adikru almubaarak wannuur almubiin. Allah tabaaraka wa tacaala uu ku hadlay xaqiiqatan calaa wasfi aladii yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Allah tabaaraka wa tacaala wa alqaahu calaa Jibriil alamiin, axad almalaa'ikati alkiraami almuqarabiin. Jibriilna fanazla bihi calaa qalbi Muxamadi liyakuuna min almundiriin. Haddaba kitaabkan qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku sifeeyey biawsaafin cadiima, awsaaf aada iyo aada u waaweyn, litucadimuuhu, saad u weyneysaan, wa taxtarimuuhu, aada u ixtiraamtaan. Allah tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu faqaala: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati Aali Cimraan wuxuu ku leeyahay: dalika natluuhu calayka min alaayaati wadikri alxakiim. Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati Nisa waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha annaas qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuura mubiina. Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati Maaida, suuratu Nisa bay ahayd, fi suurati Maaida Rabbi wuxuu ku leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin. Allah tabaaraka wa tacaala tilmaamo badan buu qur-aanka ku tilmaamayaa. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Kolka kitaabka qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey ee awsaafta iyo tilmaamaha waaweyn leh, waxaa la doonayaa marka la akhrinayo aadaab iyo akhlaaq ayay leedahay ama qur-aanku leeyahay in lagu akhriyo ama loo ilaaliyo. Awalan, qofkii qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala akhrinaya inuu alta'adubu cinda tilaawatihi baa la rabaa, inuu aadaab marka uu akhrinayo ku sifoobo, kana fogaado yacnaha cayaar cayaar iyo mashquul markuu qur-aanka Rabbi akhrinayo. Adaabta marka waxaa ka mid a marka ugu horeysa ikhlaasu niyati lilahi tacaala fiiha, inuu qofku qur-aanka markuu akhrinayo Ilaahay niyada u khaalis yeelo. Limaada? Lianna tilaawata alqur'aani min alcibaadaati aljaliya. Qur-aanka oo la akhriyaa waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn alle loogu dhawaado tabaaraka wa tacaala, sida aynu fadaaishii aan hadda iyo aayaadkan soo akrinayna ku tilmaanay. Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati Zumar wuxuu ku leeyahay: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Kolka ikhlaaskii buu Rabbina faraya tabaaraka wa tacaala. Fi suurati Bayina Rabbi waatuu ku lahaa: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Kadalika fi suurati Ghaafir waatuu rabbigeena kariimka nagu lahaa: facbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Kolka saasuu qur-aanku inoogu boorinayaa inaynu ikhlaasu niya lilahi tacaala fiiha, ay fi lqur'aan, inaynu kula nimaano. Nabigeenana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu yihi: iqra'u lqur'aana wabtaguu bihi wajha Allah caza wajala min qabli an ya'tiya qowmun yuqiimuunahu iqaamata alqadaxi yatacajaluu.
Yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah. Yacnaha yatacajaluuna waxaa laga wadaa yacnaha yatlubuuna bihi ajra dunya. Qowm waxaa imaan doona qur-aanka, nabigu wuxuu qur-aanka akhriya oo Ilaahay wejkiisa iyo wejiga Alle dartii ku doona oo ku akhriya, intaysan imaan qowm qur-aanka sida qadax oo kale u toosinaya oo qur-aankii ku dalbaya. Yatacajaluunahu bimacnaa yadlubuuna bihi ajra dunya. Min aadaabiha ama min aadaabi alqur'aan waxaa ka mida an yaqra'a, qofku inuu akhriyo isagoo oo qalbigiisu xaadir yahay oo ku tadaburaya waxuu akhrinayo, fahmaya macaanida waxuu akhrinayo, dabadeedna marka kadib qalbigiisa ku khushuucayo. Waana inuu qofku qalbigiisa kusoo xaadiriyaa biana Allaha tacaala yukhaatibuhu fi hada alqur'aan, Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankan inuu kula hadlayo, inuu qofku qalbigiisa kusoo xaadiriyaa la doonaya. Liana qiraa'ata alqur'aani ama liana alqur'aana kalaamu Allahi caza wajal, maxaa yeele qur-aanka waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waa in qofku qalbigiisa soo xaadiriya. Aadaabta qur-aanka waxaa ka mid ah qofka markuu qur-aanka Rabbi akhrinayo calaa tahaara, inuu tahaaro ku akhriyo, tahaaro qabo, liana hada min tacdiimi kalaami illahi caza wajal. In qur-aanka loo tahaaro qaataa waa Ilahay kalaamkiisa oo la weyneynayo. Qofka marka junubka qabaa ama janaabada qabaa yuusan qur-aanka akhriyin ilaa uu ka qubaysto, haddii uu biyo heli karayo, ama inuu ka tayamumo haddii uu yahay qof aan isticmaali karin biyihii, inuu tayamumo xanuun dartii ama biyo la-aan darteedba. Kolka waa inuu qofkaas marka qur-aanka akhriyaa. Ama qofka janaabada qaba waxa u banaan Allah tabaaraka wa tacaala intuu doono inuu xuso, Allah inuu baryo, weliba aayaadka qur-aanka ah ee ducada ah ee qur-aanka ku soo arooray isagoon qur-aan ula jeedin waa uu akhrin karaa, sida inuu akhriyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, isagoo dikri ahaan ula jeeda waa akhrin karaa. Sidoo kaleeto rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab, isaga oo dikri ahaan ula jeeda waa akhrin karaa. Aadaabta qur-aanka waxaa ka mid ah inaan meelaha wasakhda ah aan qur-aanka Rabbi lala doonana lagu akhriyin, ama meel qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala aan lagu dhegeysanaynin oo lagu kulansan yahay oon la aamusaynin oon la ixtiraamaynin qur-aanka inuusan qofka ku akhriyin, maxaa yeelay arrinkaas qur-aanka ihaanay u noqonaysaa. Sidoo kaleeto musqulaha inaan qur-aanka Rabbi lagu akhrin, ama meelaha loo diyaariyey tabawulka iyo taqawudka iyo saxarada iyo kaadida loo diyaariyey, maxaa yeelay qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacala uma habboona in halkaa lagu akhriyo. Aadaabta qur-aanka waxaa ka mid ah qofka markuu akhrinayo an yastaciida billahi min ashaytaani arajiim cinda iraadati alqiraa'a, qofka inuu shaydaanka iska naaro, Alla ka magan galo markuu doonayo qur-aanka inuu akhriyo, liqowli illahi tacaala faida qara'ta alqur'aana fastacid billah min ashaytaani arajiim buu Rabbi leeyahy. Haddaad qur-aanka doonaysa inaad akhrisid, Ilahay ka magangal shaydaanka la rajmiyey ee la fogeeyey. Sababta waxaa loo leeyahay qofka inuu isticaadada la yimaado si uu uga fogaado shaydaanku inuu qiraa'ada ka hor istaago ama uu dhammaystirkeeda ka hor istaago darteed ayaa sidaa loo leeyahay, oo aadaabtu tahay in yacnaha qofku an yastaciida billahi min ashaytaani arajiim cinda iraadati alqiraa'a. Haddii suuraddu ay tahay suurad bisin leh, qiraa'ada markaa waxa weeye waad bisinkii baad ku akhrinaysaa, waxba dhibaato ama leh. Laakiin haddaysan aad ka bilaabaysid meel dhexo oo qur-aanka ah oo kuu joogay, marka meeshii uu ku joogo marka aad ka bilaabaysid, waxba bisinkii yacnaha ku bilaabi maysid, toos baad qiraa'ada u gudagelaysaa. Ama haddii awal suura ay tahay, bisinkii waad ku bilaabaysaa. Allahuma marka laga reebo suuratu Tawba, iyada awalkeeda bisin kuma soo aroorin, maxaa yeelay saxaabada ridwaanullahi calayhim waxaa ka dhehgalay ama ka ishkaal galay dushooda markay qorayaan musxafka, bisinkaanu ma suuraddu ka mid yahay mise waxa weeye waa aayad mustaqil ah, oo mise waa aayad yacnaha mustaqila, mise baqiyat alanfaal ayuu ka mid yahay. Kolkaasay Anfaal iyo Towba dhexdooda waxay dhex dhigeen bisinkii ayay markaa muxuu ahaa ku kala saareen. Kolka aadaabta qur-aanka waxaa kaloo ka mid ah qofkii qur-aanka akhrinaya inuu sawd wanaagsan qur-aanka ku akhriyo.
Maxaa yeeley nabigana waxaa ka sugan xadiis saxiix ku soo arooray min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canh. Nabigana waxau yidhi: "Maa adina Allahu lishay kama adna linabiyin xasani sawti yataganaa bilqur'aani yajharu bihi." Yacnaa maa adina Allahu lishay, ay ma stamaca lishay, alla ma dhegeysto shay, kamaa adina linabiy, si uu u dhegeysto nebi, xasani sawti, sawt wanaagsan oo yataganaa bilqur'aani, qur-aanka si fiican tagani ugu sameynaya oo yajharu bihi, la jahraya. Marka qur-aanka in cod wanaagsan lagu aqriyo waxyaalaha khushuuca soo jiida ayay ka mid tahay. Kadalika xadiiska Bara ibni Caazib radia allahu canhu, xadiiskii saxiixa ahaa ee ku soo arooray saxiixeynka, Baraa wuxuu yihi: waxaa nabiga ka maqlay sala allah alay salam yaqra'u wattiini wazaytuun fi lcishaa. Nabigoo labadaas soo cishaa ku akrinay ayaan maqlay. Wamaa samictu axada axsana sawtan minhu aw qira'a, mana aanan maqal qof ka cod wanaagsan nabiga sala allahu calayhi wasalam ama kaga qiraa'o wanaagsan ma aanan maqlin buu yidhi. Kolka qur-aanka in si wanaagsan loogu cod wanaagsan loogu akriya ayaa la doonayaa. Laakiin qofku markuu qur-aanka akrinaya, waxaa adaabta ka mid ah inuusan dadka hareerihiisa jooga qiraa'adiisa ku dhimin, sida qofka haddii uu ku dul akhrinayo ama uu ag fadhiyo qof hurda ama qof tukanaya ama dad la mid ah. Maxaa yeelay qofkaasi hadduu qur-aanka kor ugu qaado, dadkii buu tashwiishinayaa hadday tukanayeen, ama qofkii naa'imkaha ayuu kicinaya. Maxaa yeele nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu kusoo baxay dad iyagoo oo tukanaya oo haddana qiraa'adii kor u jahrinayo, kor u qaadaya. Kolkaasaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Ina almusalii yunaajii bihi rabbah, falyandur bima yunaajiihi bihi, walaa yajhar bacdukum calaa bacdin fi lqira'a," buu yidhi nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka musalliga ahi rabbigii buu la munaajoonayaa, marka ha iska eega waxuu rabbigii kula munaajoonayo, yuusanna qaarkiin qaarka kaleeto qiraa'ada kor ugu qaadin oo ugu jahrin. Saas ayuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Maalik ayaa Muwata'a kusoo saaray Imaamu Maalik. Ibnu Cabdibarina wuxuu leey xadiisku waa xadiis saxiix ah. Aadaabta qur-aanka waxaa ka mid a qofku qur-aanka inuu kala dhigdhigo oo tartiil ku akhriyo, sida rabbigeena kariimka uu yidhi: "Warattil qur'aana tartiila." Tartiilkana waxaa laga wadaa in si degan oo biduuni surca yacnaha ah qur-aanka si degan u akhriyo, qur-aanka uusan dadejin. Maxaa yeelay haddii qur-aanka si tamahal yacnaha tamahul ku jira uu ku akhriyo, waxay u wanaagsan tahay inuu qur-aanka ku tadaburo macaanidiisii, xuruuftii qur-aanka iyo alfaadiina uu si toosan u toosiyo ayaa markaa ka ratimaysa markuu qur-aanka kala dhigdhigo. Walidalika Saxiix Bukhaari waxaa kusoo arooray min xadiisi Anas bin Malik radia allahu canhu in la weydiiyey Anas qur-aanka sida nabigu u akhrin jiray. Kolkaasuu yidhi: "Maa kaanat maddan." Nabiga ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: "Anasow," waxaa la yidhi, "sidee nabigu qur-aanka u akhrin jiray?" Kolkaasuu faqaala, wuxuu yidhi: "Kaanat maddan." Nabigu qur-aanka waa jiidi jiray oo uma qara'a, markaasu wuxuu akhriyey "Bismi illaahi araxmaani araxiim" isagoo yamuddu jiidaya. Bismi illaahi ayuu saa u jiidayey oo macnaha wayamuddu Alraxmaan, Alraxmaanna waa madayey, wayamuddu Alraxiim, Alraxiimna waa uu madayey. Kolka sidaas oo kaleetana umuna Caaisha, umuna Umu Salama radia allahu canha, iyadana waxaa la weydiiyey can qiraa'ati nabiy, nabiga qiraa'adiisii. Faqaala, waxay tihi: "Kaana yuqaicu qiraa'atahu aayatan aaya." Nebigu wuxuu ahaa mid qur-aan qiraa'adiisa aayad aayad u kala gogoyn jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin. Saasuu u akhrin jiray, aayaadka waa kala gogoyn jiray. Xadiiska Axmed baa warinaya. Walidalika watuu Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu ohan jiray: "Laa tanhuruuhu nahra adaqli walaa tahuduuhu hadda ashicri, qifuu cinda cajaa'ibihi waxarikuu bihi alquluuba, walaa yakun hamu axadikum aakhira suura." Marka qur-aanka inaan la dadejin oo sida gabayga loo akrin ayuu ka digaya Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu. Adaabta waxaa ka mid ah qofka haddii uu soo maro aayad, aayadahaas lagu sujuudayo, isagoo oo weysaqaad qaba, fi ayi waqtin, yaana waxa weeye habeen ha noqdo ama maalin ha noqdo, inuu ku sujuudo, takbiirsado, dabeedna "Subxaana rabiya alaclaa" uu ku akhriyo, alla baryo, dabeedna uu ka soo kaco sujuudi isagoon takbiir iyo salaam Salaamo noqsi aan la imaanaynin. Maxaa yeele lama soo aroorin in nabiga caleyhi salaatu wasalaam sujuud, yacnaha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu salaadii sujuudu tilaawada uu kaga baxay takbiir iyo salaam ma soo aroorin, ma soo aroorin, ilaa allahuma in sujuuddaasu ay tahay salaada gudaheeda. Hadday sujuudi tilaawada ay salaada gudaheeda tahay, marka qofku waa takbiirsanaya marka uu sujuudayo iyo marka uu soo kacayaba, lixadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu annahu kaana yukabiru fi salaa kulamaa khafada wa rafac. Abu Hureyra wuxuu ahaa mid yacnaa waxa weeye mar kasta ou foorarsado oo daadegayo, markastoo soo kacaba mid takbiirsada ayuu ahaa, isagoo oo wayuxadithu ka sheegaya ana nabiya kaana yafcalu dalika, nabiga inuu sidaa yeeli jiray. Xadiiska Muslim baa soo arooray. Kadalika Cabdullah bin Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya yukabiru fi kulli rafcin wa khafd. Waxaa arkay nabigeena oo takbiirsanaya mar kasta uu kor usoo kacayo iyo mar kasta oo hoos u hoobanayo, iyo wa qiyaamin wa qucuud, markuu istaagayo iyo marka uu fadhiisanayo. Xadiiska Axmed iyo Nisaa'i baa warinaya, Tirmidi, waana xadiis saxiixa wey. Insha Allah aadaabta hala ilaaliyo si qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala xurmadiisa iyo cadamadiisa loo ilaaliyo. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.